Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aynu la yeelanayno Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi, xildhibaan hore, wasiirkii hore ee warfaafinta ee Soomaaliya. Sidoo kale waxuu ka mid ahaa musharaxiintii u tartamay xilka madaxweynaha ee dalka doorashadii u dambeysay ee dalka ka dhacday. Wuxuu sidoo kale soo noqday guddoomiyihii isbahaysiga dib u xoreynta Soomaaliyeed ee fadhigoodu ahaa Eritrea. Guddoomiyaha xisbiga Garsoor ayuu hadda yahay, waana khabiir dhinaca beeraha iyo cuntada. Zakariya, waa kusoo dhaweynaya marka hore. Zakariye xogogaal ayuu u yahay arrimaha waddanka Eritrea iyo dhacdooyinka u dambeeyey guud ahaan, gaar ahaan arrimahan ciidamada Soomaalida ee lagu tababarayo waddankaasi. Zakariya, waxaad ogtahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu booqasho ku joogo waddanka Eritrea. Sideed u aragtaa booqashada waddankaasi uu ku tegey iyo kormeerka ciidamada Soomaalida ee waddankaasi lagu tababarayo?
Horta marka hore, bismillahi raxmaan raxiim, ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo ummadda muslimka ah. Tan labaad, waxaan rabaa inaan wax yar ka hormariyo su-aashaada intaanan ka jawaabin oo ah Eritrea iyo annaga wax naga dhexeeya oo annagu halka aan ku tagnay. Eritrea 2000 waxaa naga dhexeeya marka hore labada dowladood oo waxaanu nahay Etoobiya qabsatay. Waxaanu nahay laba dowladood oo Etoobiya darisla ah. Waxaanu nahay laba dowladood oo la geliyey trusteeship wax la yidhahdo UN-tu gelisay. Waxaan nahay laba dowladood oo Talyaanigu wada gumaystay. Trusteeship waa garanaysaa dadka markaan u fasiro, waxa weeye in la sii hayo. Annagana Talyaanigaana sii hayo 10 sano intaan xorriyadda gaaraynay, iyadana Etoobiya. Etoobiya marka sii hayntii waxay ka dhigtay inay qaadato. Marka 60kii bay halgan bilaabeen, 60kii ilaa 1990-ka ay kowdii ay xorriyadda qaateen. Xafiisyadooda halkaanay ka furaayeen, dowladda Soomaaliya ayaa gargaari jirtay, baasaboorada iyo wixii facilities ayaa la siin jiray, albaabadaa loo furay, qofka Soomaaliga ah bay la xuquuq ahaayeen. Eritrea markii annaga nala qabsaday, si ay noogu abaalguddo waxayna siisay meel aanu dadka Soomaaliyeed ka abaabulno. Meel kaloo aan aadi karin ma jirto. Aniga kula hadlahaya Masar baan tegey, baarlamaanka Carabtaan ku jiray, baarlamaanka Soomaaliyana waa ku jiray, baarlamaanka afarta Soomaaliya Carabta, baarlamaanka Carabta wakiilka ogaa baan ku jiray. Xusni Mubaarak baan u tegey, waana la qabsaday baana, waxba idin siin maayo uu yiri. Maraykan iyo Ingiriis baa barnaamijkan wata. Khadaafi baan u tegey, sidoo kale uu yiri. Bashaar al Asad baan u tegey Suuriya, sidoo kale uu yiri. Wasiirka arrimaha dibadda oo Eritrean waa nin hadda dhinta, Allah u naxariista, Cali Sayid la oran jiray, oo lagu tababaray xerada Birjeex magaalada Hargeysa, xerada ciidamada Soomaaliyeed. Waxaan saasaan haysata, waana nala qabsaday. Madaxweynaha la hadlaya barnaamijka soo wacaynaa buu yiri. Isagaa soo wacay subaxdii, imow buu yiri, qofkii u horreeyo tagaan ahaa. Anuu marka baarlamaankan ka mid ahaa, 35 xildhibaan iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo wada socdaanu ahayn oo diidnay Xamar iyo Soomaaliya in Etoobiya qabsato.
Goormuu sanadka ama 2006dii sheegaysa?
2007dii bilowgeedii bay ahayd.
Waay.
Ciddii u horreysay oo tagtay baan ahaa, abaabul baan gallay, maxaakimta dadkii muxuu ahaa qaxay baan u yeeray, Sheekh Shariif iyo guddoomiyihii baan u yeeray, dadkii Soomaaliyeed oo dhan baan abaabulay. Dowladihii Carabta hal fuuqnama siin, hal dowlada ile xaqa waa la sheegaa baa gacanna siisay oo dhaqaalana siisay oo waxay dowladda Qatar bay ahayd. Dagaalkaas waa nala galay siyaas madaxweynuhu. Waxaan kaloo kuu sheegayaa madaxweynaha ways baranay, saaxiib baan noqonnay. Wuxuu ii sheegay dagaalkii 7-7 inuu ka qayb galay oo Etoobiya in la dagaalamaynay. Wuxuu ii sheegay dhulka Soomaaliyeed oo dhan in la mariyey. Markii madaxweyne Farmaajo uu tegey, anugu aan la socday, ayuu kaftan noo sheegay. Horta intaanan kaftan gelin, wuxuu aaminsan yahay haddaan Soomaaliya dowlad noqon oo isku soo noqon oo midoobin dadka Soomaaliyeed, geeska Afrika inuusan degayn. Wuxuu aaminsan yahay Soomaaliya culayska iyo muxuu ahaa muhiimadda ugu weyn geeska Afrika inay leedahay, dhul ahaan, dad ahaan, khayraad ahaan, istaraatiiji ahaan intaba. Marka wuxuu leeyahay geeska Afrika degi mayo haddii aan Soomaaliya degin. Marka wuxuu nagu yidhi waxaan dhulkiinoo dhan baan maray, inta khayraadka idinka batay baad kibirteen buu yidhi.
Waa idinkula kaftamaya.
Waana la kaftamaya. Waxaa laygeeyey buu yidhi Hobyo mathalan, example buuna siiyey. Wiil bioengineering soo bartay, marine engineering, oo Ruushka ka yimid oo 5 sano maqnaa Soomaaliya, wuxuu na siinayay warbixin badda Soomaaliya adduunyada ku jirta. Waa kulligay waa fadhinaa markaas. Markaasa waxaan ku iri, niyo maanta inaan kalluun ku qadaynaan rabaaye, kee u macaan? Adeer, weligeyba kalluun maanan cunin buu yiri.
Hilib geel iyo hilib ari wuxuuna soo bartay badda.
Hay.
Marka wuxuu yidhi, yani barwaaqadii baa idinka badatay, dhulweyni, dad dynamic ah oo dadka gobolka ugu firfircoona ama Afrika ugu firfircoon baa tihiin. Wuxuu aaminsan yahay si aynaan annaku aaminsanayn Geeska Afrika dowladda ugu muhiimsan inay Soomaaliya tahay. Intaasi waa inta naga dhexaysay.
Waay, su-aasha.
May, waxaa haray Universal iyo Eritrea waxa ka dhexeeya.
Hay.
TV-ga Universal oo u horreeyey TV Soomaaliya la asaasa ahaa, markii aanu halgankaas gelaynay ayaa waxaan ka codsaday muxuu ahaa Injineer Axmed in madaxweynahan rabaa inuu ka hadlo TV-ga Eritrea. Dubay bay ahayd, waa soo kaxeeyey, muxuu ahaa, cameramankii iyo igu soo diray. Madaxweynihii u horreeyey oo ka hadla TV-ga Universal Asiyaas buu ahaa.
Hay.
Su-aashaada aan ka jawaab marka. Waxaan qabaa tegidda madaxweyne Xasan Sheekh uu tegey Eritrea inay appropriate tahay, inay sax tahay, inay tahay wax loo baahnaa, inuu madaxweynuhu aad iyo aad uu runtii nabar dadka Soomaaliyeed hayey uu ka fujiyey oo uu uga hiiliyey. Arrin ay dayacday maamulkii isaga ka horreeyey bay ahayd. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo qaraabo leh oo hooyo leh oo aabba leh oo wiilal yaryara baa la kaxeeyey, ciidan baa laga dhigay, halkaasay aadeen, waa lasoo tababarayaa baa la yidhi. Tababarku 6 bilood ciidamada kama badna ilaa 8 bilood, sanadba ka dhig, dhowr sanay maqnaayeen. Dagaalaa ka dhacay gobolka Etoobiya iyo Eritrea iyo Etoobiya dhexdeeda. Waa la welwelay marka. Dabcan social mediana waad ogtahay, baraha bulshadu waxbay iska fidiyaan, mogtahay. Welwelkaas waxay ahayd in muxuu ahaa laga jawaabo. Pressurkii markuu batay, adiga laftigaaga iga wareysta anoo jooga magaalada la yiraahdo Istanbul oo xildhibaan ah. Anoo markaa Eritrea inta gaar u tegey, inta tegey oo fiisa qaatay baan soo ogaanayay waxaa jira. Su-aalihii aad weydiisay waxaan kaaga jawaabay wax Soomaaliya oo dagaalkaa galay oo ku dhintay ma jiraan. Wiilashaasi waa nabad qabaan, xerayna ku jiraan, si fiican baana loo tababaray. Soo ma xasuusatid? Intaas bay ahayd in dadka loo sheego. Hadda anugu markaa madaxweynena maahan, ra'iisul wasaarena maahan, wasiirna maahan. Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh wuu ku mahadsan yahay arrintaas uu sameeyey. Hadda nabarkii dadka waa uu ka fuqay. Muxuu ahaa, waxan wuu lagu waa wiilashiyadii oo gaardiyahaya oo ciidana xoog leh oo haddii alla kunaya ciidaa ka badan baanu daawanay.
Waay, waxaa la arkayey muuqaalada wiilashaasi iyagoo dareyska ciidamada militariga wata. Dad badan waxay u arkeen xaaladda ay ku sugan yihiin inay tahay mid adag, duruufta ka muuqata marka la fiirsho. Dadka qaarna waxay soo qaadanayeen sawirada kabaha ay xirnaayeen. Inkastoo su'aalo kala duwan arrintan ay ka timid. Waa sidee heerka tababarka Eritrea? Arrinta la xiriirta sida muuqaalkooda u ahaana maxaad noogu sheegi kartaa?
Horta Eritrea waa waddan buuraley ah, waa waddan cunnada geedaha ku nool inta badan. Waagii hore intaan madaxweynaha siyaas dalka qaban biyuhu uma istaagi jirin, laakiin hadda isagu wuxuu ka wada sameeyey biyo xireenno. Marka bahalkan milidka la yirahdo ay cunaan ama dukhniga ayaa bariiskooda iyuu yahay. Hilbuhu ma ku badna, tababarkooduna waa adag yahay. Niman hardened ah oo 30 sano dagaalamayey, kabacdina dagaalkii markuu dhammaaday oy dowlad noqdeen, 5 sano iyagoo aan jirin Etoobiya oo dowlad ka weyn ah weerar ay ku qaaday weeye. Anigu ma arag ciidan Eritreana oo buud qaba. Waxaa ku taalla warshada Eritrea samaysa caagga. Warshadaasi kabaha caagga ah bay samaysaa. Ciidankoodu kabaha caaggii bay qaataan.
Oo buudka ma wataanba?
Ma wataan. Markaan weydiiyana waxay yidhaaheen, annaga marka koowaad bannaanka waxba kama soo gadano, marka labaad buud ma qaadan karo, waayo dhulkaygu waa buuraley kulligiis, waa laga soo daadanaya, waxaa dhagaxa kula gadoomaya. Kaba sarana ma qaadan karo. Marka waa kabaha rasmiga ah oo la qaato weeye haddii aad buurta ka shaqeyn. Buuraley waddanka dhan waa buuraley.
Marka ciidamada waddanka isticmaalaba kabahaas?
Haddaa aragtid sawirada markay jabhadda ahaayeen oo magaalada qabsanayeen, sawiradooda YouTube ku jira.
Kabahaasay wada wataan.
Kabahaasay wada wataan kulligood, haddeerna kabahaasay qaataan.
Marka wax u gaar ah Soomaalida oo duruuf lagu sheegi kara maaha.
Maya. Maya. Maahan. Maahan, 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 maahan. Midda kale, tababarkooda aniga waxaan aqaanaa horta meel sawo la yidhaahdo oo la mida xalanaheeniyo kale ee ciidamada aan ku tababari jirnaa, xalanaha hadda jira maa kii hore ayay qabaan. Waxaa loo tababaraa ciidamadooda si aan caadi ahayn oo gobolka oo dhan aan laga tababarin. Oo aad iyo aad Xataa mariiniska Maraykanka waxay yidhahdaan waa naga tababar sarreeyaan.
Aad u adeega tababarkooda.
Waay, muddo dheer ayaa laga walaacsanaa xaaladda ciidamadan dhalinyarada Soomaalida ee Eritrea lagu qaaday. Aragtidaada, maxaa u diiday madaxweynihii hore ee Soomaaliya in ciidamadan uu booqdo ama xog rasmi ah ay dowladdiisu la wadaagto shacabka, maadaama xilli lagu jiray doorasho oo isaga qudhiisu ay ahmiyad u lahayd arrintan?
Horta arrin la yaab leh ahayd, su-aashaasna isagay ku fiicnaan lahayd inuu ka jawaabo. Laakiin anigu intaan ka ogahay, anuu baarlamaankan ku jiray markii xaaladdu xumaatay oo dadkii ay qayliyeen oo mudaharaadyo dhaceen, anuu baarlamaanka waxaan ka soo jeediyey in guddi aan diro, baarlamaanku diro, haddii xukuumaddii iyo dowladda shaqayn weyday oo shaqadeeda qabsan weyday, inaan waa duuban yahay, wuxuu ku jiray websiteka baarlamaanka ku jiraa, baarlamaanku inuu diro guddi madax bannaan ama dowladdu xataa guddi madax bannaan ay dirto oo aan dowladdu inaan la marinba ee baarlamaanku isagaa madax bannaan go'aanka qaato oo halkaa la tago. Markay ii suurtoobi weyday in la sameeyana, proposal ahaan baan u geeyey, motion maahayn, waxay ahayd Soo jeedin bay ahayd, lama samaynin.
soo jeedin.
Markaa kadib bay igu dhalatay marka anigu inaan tago oo soo hubsado, waana anigii ka sheegay Universal iyo BBC da.
Waay, aduu ma la soo kulantay ciidamada?
Kuwaan kala kulmay, haa.
Qaarkood.
Kuwa ka mid ah, laakiin xerada ma tegin anugu, waayo anugu dee madax sare ma ahayn, moogtahay.
Waay, su-aashii aan ku weydiiyey hadda ee la xiriirtay sababta madaxweynihii hore uu booqan waayey ama uu xog uga bixin waayey ciidamada.
Shakiyada badan waxaa keenay xataa taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed baa la weydiiyey, anu ciidan halkaa jira ma ogi. Oo arrinta shakiga weyn keentana taasay ahayd. Waxaan u malaynayaa madaxweynihii haddee hadda jiray ama dowladdii hadda ka horreysay dowladdan arrintaas iyo arrimo kaloo tiro badanba way gabtay. Waxay ahayd, fiiri, dowladnimadu waa communication wey, waa xiriir, ummadda waa inaad la xiriirtaa. Adiga ma ogtahay, ari iyo geelu ma ahayd madaxweyne keliya, ari iyo geel laftiisa u tahay, laakiin waa dadka waxa muhiimka ah. Qaranka la sheegay iyo dowladnimada la sheegaa, kow number one waxaa ah shacbiga aad madaxa ku tahay dartiis, waayo waxaa madaxweyne ku tahay ama wasiir ku tahay ama ra'iisul wasaare ku tahay ummaddaas wey.
Waay, maadaama labada xiriirkooda uu fiicnaa, maxay tahay sababta arrintan u dhici weyse?
Aniga kolley madaxweyne Isaias iyo dowladda Eritrea xiriir fiican baan la leeyahay, waayo markii aan kala jabnay oo koox naga mid ah oo guddoomiyihii uu hogaaminayay iyo ku-xigeenkiisii iyo guddoomiyihii baarlamaanka golaha dhexe ee ururka, anigu aan booskii la wareegay, aan diiday in muxuu ahaa aan Etoobiya oo dalka haysata aan qoriga dhigno, ayaa madaxweynuhu wuxuu noo sheegay in aan uusan kala jabkaas danaynaynin oo uu halkii uu ka waday dagaalka inuu gacan ugu siiyo muxuu ahaa uu sii wado. Waan tegey, waa kuu sheegay.
Su-aashan hadda xiriirta.
Waxaan Su-aashu waxa weeye wax kale maaha.
Madaxweyne Farmaajo.
Wax kale maaha. Waxaan ku yidhi su-aashu waxaan kaga jawaabay, madaxweyne Farmaajo wax badan buu ka aamusay oo la rabay inuu ka hadlo. Xiriirkuna waa muhim marka ummad madax u tahay. Arrintaa uu ka aamusay.
Xiriirka miyaa labada dal miyaa xumaad leedahay oo siyaasi Farmaajo.
May, xiriirka ummadda lala xiriiraan ka hadlayaa. Anuu markii hore waxaan ogaa, anuu markii hore u horreysay waa la tegey oo isagaa iga dalbay in dowladda Eritrea aan xiriir la samayno oo aan muxuu ahaa uu rabay inuu tago, waana la samaynay, waa saasaan ku tagnay. Laakiin inta ka dambeysay Waa tuu yimid halkan.
Marka maxaa lagu micnayn karaa? Maadaama baahi ay jirtay.
Madaxweyne Siyaasna waa tuu halkan yimid.
Waay, maadaama baahi ay jirtay oo shacabka Soomaalida ay sugayeen in jawaab laga siiyo arrinta ciidamada, in madaxweyne dalku uu ka jawaabi waayo.
Kolley Anigu markaan tegey Eritrea, madaxweynaha Eritrea way sarag. Wuxuu igu yidhi, waanu u sheegnay dowladda Soomaaliya in aanan qof ka mida ciidanka dowladda Soomaaliyeed geynin, muxuu ahaa, dagaal geynin. Waa laga yaabaa dhalinyaro tababar ku jirta weeye, qaar inuu buur ka soo dhacay, qof, hal qof ama laba qof ama dhowr qof, laakiin ciidan dagaal la geeyey dee wax badan baa dhimanaya, soo maaha? Boqolaal baa dhimanaya ama kumanaan baa dhimanaya. Dowladda Soomaaliya waan u sheegnay buu yidhi. Sababta su-aashaas laftigeeda u weydiiyey, sababta dowladda Soomaaliya u sheegi laadahay maxay tahay? Waxaan idhi, anugu nin xildhibaan baan ahay, dowladda Soomaaliya uma shaqeeyo, dadka Soomaaliyeed iyo dowladdan u dhexeeya, laakiin waan tegayaa, waan warsanayaa. Waa imid, waa waraystay, laima jawaabin. Madaxweynaha dalba inaan arko Waa waayey.
Waa weys. Marka sababta Taliyihii
Siduu iga cududaartay. Waxaan u qaatay marka ayaamihii dambe oo dhan in cilaaqaadka labada madaxweyne aysan isku fiicnayn ama labada dowladood.
Siyaasi iyo Farmaajo.
Waayo Markii la tegey xagga waxaan ku garanayaa inaan cilaaqaadku isku fiicnayn, yani waa shaki. Waxaan ku garanayaa markii xagga la tegey oo heshiiska lasoo laba jeer buu tegey madaxweyne Farmaajo xagga. Mar waa la socday, marna lama socon.
Markii dambe lama socon. Kolley markay isbarteen buu yidhi, waa kaa maarana adiga, muxuu ahaa, kuma baahnin.
Waay. Haye.
Waxaan u malaynayaa waxaa lagu heshiiyey laba safaaradood in horta la isdhaafsado bilowgiiba. Ilaa hadda saacaddan la joogo safaaradihii lama furin. Macnaheed waxaa weeye waxaa jiray tension ama isafgarad la'aan oo labada madaxweyne ama labada dowladood ah yaa dhici karta oo wuxuun baa laysku khilaafay. Waxayna u badan tahay waxa laysku khilaafay inay tahay, war dee dadka annagu dad ma aanaan layne, mana aanaan geysan dad dagaal uma geyn Soomaaliya, u sheega dadka sababta loo qariyay.
Waay.
Marka ilaa haddeer waa luqsi, waa wax yani la yaab leh.
Marka Madaxweyne Siyaas isaga waxaad leedahay fariinta ku saabsan xaaladda ciidamadaasi kuu gaarsiiyey dowladda Soomaaliya ee waxaa qariyey madaxweynihii hore iyo dowladdiisa.
Waa gaarsiiye, ha ha Dowladdiisa qarisa, ha.
Waay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inta aan loo dooran xilka madaxweynaha dalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood waxay sheegeen in la iibsaday dhallinyaradii tababarka loogu qaaday Eritrea, qaarkoodna ay ka qayb galeen dagaalkii gobolka Tigree.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Aragtida arrimahaasi ma dhaba mise waa laga been sheegaad qabtaa?
Aniga kula hadlaya waxaan ku yidhi intaan tigid goostay oo lacag bixiyey, weliba via Addis Ababa ma marin, route dheer baan qaatay, lacag badan baa laga qaatay. Meesha la yidhaahdo waxaan ka soo galay Istanbul. Turkigaan tegey, Turkigaan diyaarad ka soo raacay, muxuu ahaa, Turkish Airline, Asmaraan ku tegey. Kharashkayga anaa la baxay, anigaa rumaystay xataa. Si aan u ogaado marka in arrintaas aysan dhicin waa inaan tagaa meesha ile meel layga yaqaano fiisaheeda laysiinayo. Eritrea fiisaheedu waa adag yahay, waa in lagaaga soo ogolaadaa wasaaradda arrimaha dibaddu amar soo bixisaa.
Waay.
Iskama tegi kartid. Marka dadkaasi anu waxaan qabaa inay gar u lahaayeen, waayo 3 sano ay maqnaayeen wiilashu, dowladdiina wax warbixina kama bixin.
Marka arrintaa been ahayd aad qabta adiga? Arrinta la xiriirta inay ciidamada ama dhalinyarada la iibsaday ama ay dagaalkii Tigree wax ku noqdeen.
Hadda waa been wey, waa u jeednaa ciidamadii inay joogaan oo nool yihiin.
Marka warkaa waa lagu degdegaad qabtaa dadkii sheegay.
Anu waxaan qabaa dadka arrintaas aaminsanaa oo anugu aan ka mid ahaa inay gar ahayd, waayo haddaan dowladdiiba warbixin dhiibaynin dalka xukuntay, dee gar bay ahayd. 3 sano tababar laguma maqnaan karo. Ciidamada hadda ay noo qaado Turkigu sanad bay maqnaadaan ama sanad iyo bar, weliba kuwa ma ahan askartaa maaha, saraakiisha. Marka in laga shakiyo, dagaalna waa socday Eritrea, dagaal xun oo ay nimankii TPLF ku qaadeen baa ka socday. In la aamino sidaas marka gar bay ahayd. Laakiin gardarrada waxaa lahaa cidda u dhuundalooshay oo loo sheegay in dowladda Eritrea u sheegtay inaysan qofna u dirin halkaas Soomaaliya, oo ahayd dowladdii Soomaaliya oo aan dadka u sheeginin, including me, anigu aan ku jiro xataa.
Waay. Wararka qaar waxay sheegayaan in madaxweynaha Eritrea uu dalbaday in la siiyo lacagtii uga baxday tababarka oo dowladda Qatar ay horey u ballan qaaday, ilaa lacagta uu helana aanay suuragal ahayn inuu ciidamada dib u soo celiyo. Warkaa maxaad ka ogtay?
Oo macnaha ciidamadu afduuban yihiin? Oo seebuu madaxweynihii Soomaaliya inta u geeyey parade loogu sameeyey dhoola tusiyato, muxuu ahaa bahalkii?
Sidaas warku
Mise ceebta intaa tanaa ka daran tii hore aad sheegaysa? Tan waaba dembi weyn. Madaxweyne dal la yaqaan oo aanu saaxiibo nahay oo ehel nahay oo isku dhiig darsannay, waa la socotaa jaaliyad xoog badan oo ka mid ah qabiilada Soomaaliya weeye Eritreyaanku, soo lama socotid? Ciidamadeedii ku jiraan, saraakiil waaweyn baa joogta, waa isguursanaa, ehel baana. Sidee baa loo dhihi karaa madaxweyne? Yani arrintaas weligay ma maqal.
Marka waxaad leedahay warkaas sax maaha.
Weligay ma maqal. Warkaasina war xun oo lagu waaweye. Cidda tirina waa cid dambiilayaala wey labada dowladood isku diraya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka hor intaan xilkan loo dooran wuxuu meel fagaara ka sheegay in aanay jirin wax ahmiyad ah oo Eritrea ay u leedahay Soomaaliya. Isagoo si faahfaahsan uga hadlay. Dowladdii horena waxa ay soo dhoweysay Eritrea iyadoo xiriir fiican la samaysatay. Jabuutina khilaaf ayaa u dhexeeyay, waad ogtahay, dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Aragti ahaan adiga ma waxaad aaminsan tahay in Eritrea ay Soomaaliya u baahan tahay oo in saaxiib laga dhigtaa ay tahay mid wanaagsan, mise inaanay wax weyn oo muhiimada u lahayn Soomaaliya?
Eritrea anuu horta warkaas Xasan Sheekh Maxamuud adiga hadda ii sheegahaya
Meel kastoo yaalla waa la heli karaa.
Ma aanan daawan, laakiin xaqada markaan kuu sheego, Eritrea waa dowlad maxwari ah, aad important uga ah gobolka, aad muhiim u ah. Sayska dowladda iyo ahmiyaddeedu iskuma xira, soo ma garan? Mathalan dowladaha yararka hadda oo Carabta mathalan Ahmiyad weyn bay leeyihiin, waa dowlado yaryar. Eritrea dal yar maaha, oo dadkoodu ilaa 7 milyan, 8 milyan weeye. Waana niman dagaalyahana ah. Annagu si gaara inta Eritrea jirto iyo inta Soomaaliya jirto oo dhan way isu baahana. Sababta waxa weeye dowlad 120 milyana oo taariikhdeedu tahay inay la wareegto, qabsato dadka deriska u ah oo qowmiyaadkaas laqdo baa labadeedaba khatar lagu haya. Masiiri weeye xiriirka Eritrea iyo xiriirka Soomaaliya.
So iyagan, so Ethiopia iyo Eritrea iskuma dhowa, iyagaaba dad wada dego isku qabiil.
Dee maya, waa isku xuduud weeye. Soo ma garan, wayna haysan jirtay.
Waxaad leedahay Soomaaliya ka jecel yihiin miyaad leedahay Ethiopia?
Dee maya, waa qabsa, seebaysan uga jecleen, waa cadow weeye, cadow bay ku tahay. Waa qabsadeen, 30 sane ay haysteen, qori bay isaga xoreeyeen. Eritrea qori bay isaga xoreysay Etoobiya. Markay xorowdayna 5 sano ka bacdi waa kusoo duuleen. Ma taqaannaa inta ku dhimatay? 280,000 oo qof baa ku dhimatay dagaalkii labadi kun iyo kun iyo sagaal boqol iyo sagaashan iyo sideed.
Marka Soomaaliya inay muhiim u tahaad qabtaa?
Annagana muhiim bay noo tahay Eritrea, Eritreana annagu muhiim baanu nahay, waayo cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Taariikh ahaana si intaan kuu sheegay weeye, dowlad nooga dhow gobolka Eritrea markii laga reebo dowladda aynu ehelka nahay oo walaalaha nahay oo Jabuuti, dowlad nooga dhow ma jirto. Labada dowladood oo dariska nala ah oo dowladaha waaweyn oo Afrikaanka ah, labaduba dadkayga iyo dalkayga bay haystaan, waa dugta. Annagana dabac bay naga leeyihiin Etoobiya iyo Kenya, weliba Etoobiya. Kenyana maba qabsan kartee. Etoobiya ayagana waxay ku tahay khatar, annagana khatar bay nagu tahay. Waana laba qowmiyadood markay madax ka yihiin inta badan, qowmiyadda Tigreega iyo qowmiyadda Amxaarada. Annagu weli ma ana arag, haddaa noogu horeysa nin Oromo ah oo madax ka ah. Oromada waa is sheeganaayo, ilmo kushayd baan isla nahay. Waxay taariikhdaanu u daynaynaa. Waxaan kaloo kuu sheegayaa dowlado waaweyn baa qaba Soomaaliya qayb ka mida Etoobiya in ay qabsato oo badda access ay u hesho, markhaatina waa haysta. Gabar la oran jiray Jendayi Frazer oo ahayd
Wakiilkii Afrika u qaabsan.
Waxay ahayd wasiir ku-xigeenka qaaradda Afrika u qaabilsan arrimaha dibadda baa Nairobi noogu timid annagoo xildhibaana. Waxay tiri caqliga sheegaya in 10 malyanna ay 3,300 oo kilomitir oo bada leedahay, 100 malyanna aysan bad lahayn, anuu garan mayo. Waxaan ku idhi, ma adigaa qaybiya badaha? Weliba waa u dhaartay. Waxaan ku idhi 93dii reer Soomaaliya baa 40,000 oo ciidankiina la diriro ka adkaaday. Haddaad badda iyada faragelisaan, kulligayaa idinla dirirayna. Waxaana laga yaabaa ilaa Washington inaan qabsano oo faanay mogta haddaan idinla diriro. Ma garata?
Ah.
Marka dowladahaas waaweyn waxay qabaan, khaasatan Ingiriiska iyo Maraykanka oo aan kula diriray anugu Etoobiya iyo Kenya keliya kulama diririn Soomaaliya. Dowladda Ingiriisku carruurtayda degantahan kula diriray, dowladda Maraykankaan kula diriray. Markaan tegey anoo Asmara ka tegey oo dadka Soomaaliyeed oo Minneapolis iyo Maraykanka degan u sheegaya waxa dalka ka dhacay iyo inaan mobilize gareeyo, maqaal ku jira oo internetka haddaa gashid oo la yidhaahdo home, waxaa la yidhaahdaa Homeland Insecurity, oo nin la yidhahdo Patrick Paul aniga uu leeyahay argagixisada ninka u weynaa oo Asmara ka yimid oo dowladda Etoobiya la dirira baa yimid. Yani waxaan ka khudbeeyey laba meelood oo waaweyn oo Minneapolis ah. Marka dowladahaasi waxay rabaan, yani shacbiga Soomaalida waa in ogaadaa in Etoobiya haddii Eritrea xirantay oo baddeeda xirantay, Soomaaliya corridor Fursad inay bannaan tahay inay qayb ka qaadato ama Soomaaliyaba qaadato Etoobiya.
Inay fursad uga bannaan tahay.
Oo waa dad isku daday qabaan, waxay qabaan in koox rinigeyda oo 60kii lagu khaldamay, adduun ku khaldamay inuu siiyo, muxuu ahaa, xorriyad siiyo oo reer Abasinia inaan nahay bay qabaan, sida Amxaaradu u sheegtay weye dowladahaas.
Arrintan ciidamada haddaan kusoo laabano, muddo waxaad ogta in la qarinayay ilaa taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed baarlamaanku ku horsheego inaanay jirin ciidamo military ah oo Eritrea tababar lagu qaaday. Taliyihii hore ee nabad sugiddana markii xilka uu ka tegey kadib waxa uu sheegay in ciidamadu ay yihiin kuwo military ah oo aanay nabad sugid ahayn. Madaxweynihii horena markii uu xilka wareejinayay uu sheegay inay jiraan 5,000 oo askari oo Eritrea jooga, diyaarna ay yihiin Oo military ah.
oo military ah.
In taliyihii ugu sarreeyey ciidamada xoogga dalka aanu ka warhaynin ciidamada la qaaday oo la qariyo xogta ciidamadaasi, maxay taas leedahay sababta keenaysa?
Waxay la mid tahay adoo Universal ka shaqaynaya oo xog muhiim oo warar ku saabsan lagaa qariyey.
Waa maamul xumo. Taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed anugu waa qabaa inuusan ka warqabinin, siduu sheegayna ay run tahay. Taliye Odowaa waa nimaan xurmeeyo oo nin dhalinyaro ah oo runtii aad u firfircoon oo wadaniya wey. Waa qabaa inaan loo sheegin, waayo aniga ciidankaa markaan maqlay waxaa laigu yiri waa nabad, maxaa la yidhahdaa?
Nabad sugid.
Nabad sugid wey baa laigu yiri mogta. And it turned out waxayna noqotay inaysan nabad sugid ahayn. Xataa nabad xataa nabad sugid hadday yihiin, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed wixii ciidan oo ciidan intaa la eg oo dalka ka baxay waa inuu yaqaano oo tababar ugu maqan waddan kale.
Maxay ahayd hadafka laga lahaa? Ha, hadafka laga lahaa in la qariyo.
Waa inuu ka warqabaa.
Maxaa laga maxay taas leedahay ujeedada loo qarinay?
Haddee waxa weeye maamul xumo baan qabaa. Waxay kaloo tahay malaha taliyaha ayaa wax laga qarsanayo oo lagu kalsoonay oo wax gaaraha midaan la rabin ciidankan muxuu ahaa loo isticmaalo.
Aragtidaasaa in ciidankan
Macquul weeye, laakiin anugu haddeer nin weyn baan ahay oo ma rabo inaan waxaan jirin sheego.
Waay.
Laakiin waa wax la yaab leh oo aniga iyo adiga iyo ciddii maqashaaba iyo baarlamaanka markuu ka khudbaynaya waa joogay maalintaas ay la yaabayso taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed maxuu u ogaan waayey 5,000 oo ciidan oo Soomaaliya oo tababar ku maqan oo looga qariyey. Mana uu sheegi karo haddaan officially loogu sheegin. Waxaa laga yaabaa inuu dhegaha ka maqlay sidaan anagu u maqlayba, laakiin dee meel official ah, rasmi ah, baarlamaanka dhexdiisa waxaan dowladdiisu u sheegin oo taliyaha guud oo ciidamada waxaa madaxweynaha soo ma ogin.
Waay.
Waxaan madaxweynihiisu u sheegin baarlamaanka hortiisa kama sheegi karo, soo lama socoto. Hadduu u sheegayna ma inkireen, taasna ku dar. Hadduu u sheegana ma inkiri kareen oo waa la qabsan lahaa. Marka taliya Odowaa wax shaqa uu arrintaa ku leeyahay male, dembina kuma le.
Marka maxay ahayd tilaabo inuu qaado mar hadduu ogaaday in ciidamadaasu ay military yihiin isna aan loo sheegin? Miyaanay habboonayn inuu xilka ka tago waqtiga?
Su'aashaa isaga weydiiyey.
Aragtidaada.
Su'aasha aniga ay weydiiyey, taliyaha weydiiyey, laakiin anigu waxaan ka jawaabayaa maxaa dowladdiisii iyo madaxweynihiisii ahaa taliyihiisa guud ugu sheegi waayey muxuu ahaa taliyaha ciidamadiisa oo maalin walba dagaal ku jiro oo naftiisa u bixinaya, muxuu ugu sheegi waayey?
Hay. Waay. Waay, waa su'aal Waay, ugu dambeyntii.
Adigu isweydii. Sidoo kale markaad uun kolley waa heli doontaa ninkii madaxweynaha ahaaye, weydiiye su'aashaas, maxaa saa u yeesheen, su'aalahaas una weydiiye, ama kama jawaabi karo.
Waay. Rajada aad ka qabto hadda ciidamada in dalka dib loogu soo celiyo isla markaana ay Soomaaliya ka qayb qaataan xasilinteeda intay la egto?
100%. Waxaan qabaa tallaabo habboonayd inuu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo ah ciidamadaas in la soo celiyo oo uu tago oo ka farxiyo, iyagana ka farxiyo, annagana naga farxiyo shacabka Soomaaliya. Hadda maanta magaalada banaanbaxyaa ka socda oo lagu taageerayo hooyooyinkii ooyahayey iyo dadkii ehelka carruurtaas u ahaa ay leeyihiin waa mahadsan yahay madaxweynuhu. In dowladda Eritrea ay noo tababarto 5,000 oo ciidanana waa ku mahadsantihiin, iyaguna waa ku mahadsan yihiin. Soo ma garan?
Marka madaxweynuhu waxaad leedahay inuu si degdeg ciidamada dalka ugu soo celsho.
Khasab. Waxaa weye waa loo baahan yahay waddanku cadow gudaha iyo cadow dibaddaaba waa leeyahay. Waxa ugu daran aan u baahannahay waxa weye 5,000 oo ciidan hadday timaado xataa waa ka maaranaa ciidamada ajnabiga aan waxba noo qaban oo noo hoosaasinaya. Waana khalad iyo waxaan shaqaynayn nin Soomaaliya oo dalkiisii jooga inuu nin ajnabi inta u yeero yiraahdo iga difaac nin Soomaaliya. Shabaab waxa weeye Soomaali weeye, wadahadal baa furan, dagaal baa furan, wax walbaa furan, laakiin ciidan ajnabiga inuu joogo dalka oo uusan dhowr iyo toban sano joogo waxna noo qaban, waxaa dirirhayaana labada ciidan oo Soomaalida ah wey, kuwa shabaabka iyo kuwa dowladda.
Waay. Waay.
Soomaali baa dhimanaysa.
Waay. Gabagabadii dowladda cusub ayaa waddanka ka dhalatay. Weli lama dhisin golihii wasiirada oo waxaa hadda la sugaya in golihii wasiirada lagu dhawaaqo. Filashadaada hoggaankan cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse maxay tahay? Maxaad ka filaysaa? Maxaa kuu muuqda?
Wallaahi horta cilmulgheybka Ilaahay baa yaqaan, qofna ma yaqaan, laakiin saadaalin baa bini aadamku leeyahay.
Hay.
Waxaan qabaa Xasan Sheekh inuu 4 sano hore dalka soo xukumay iyo bar. Waxaan qabaa anigu muxuu ahaa waa laga yaabaa hadda haddii aan waxyaalo fiican ka sheego madaxweynaha in dadku ay isleeyihiin Sakariya wasiir buu rabaayo xodxodashu ula jeedaa. Anigu waxaan aqaano waa la yaqaan, aqoontayda waa la yaqaan, mana doonan. Haddii ummadda Soomaaliyeed u shaqey la yirahdana waa yeelaya, laakiin sariix baan ahay, sida aan aaminsanaan kuu sheegaya. Xasan Sheekh waxyaalaha uu achieve gareeyey ama gaaray markii hore uu madaxweynaha ahaa waxaa ka mid ahaa oo aan xaadir ahaa musawirkeeda haddaa aragtid qofka labaad waxaa noo dhexeeya ninkii gaalka ahaayoo UN u joogay.
Wuxuu saxiixay ayaamihii u dambeeyey xisbiyadii. Xisbiga hadda aad lahayd madax buu ka yahay Garsoor, sababtaan u furay waxa weeye asaga ayaa authoritygeeda bixiyey. Waxaan ka rajaynaynaa marka ugu horreysa 4:30 in laga tago oo arrintaas dhammaystiro, waayo ayaantii dhoweyd baan khatar gallay. Tan ku xigta 4:30 haddii la aadiyo qabiil, waxaan qabaa dalku inuu burburayo, dowladduna burburayso. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dalka inuu doorasho gaarsiiyo xor ah oo qof iyo coda.
Inuu dalka doorasho hore gaarsiiyo.
Waxaan kaloo rajaynayaa dadka iyo dalka Soomaaliyeed marxalad aad u qalafsan bay marayaan. Marxalad dagaal caalamiga socdo, marxalad cunadii lala yahay oo adduunka laga baqo hunger inuu dhaco. Waxaan rajaynayaa in arrintaasna wax badan oo ka qabto.
Waay waa ka qab.
Muxuu ahaa, amniga bayna ku xiran tahay arrintaasi.
Waay.
Sidaan kuu sheegay, in dadka Soomaaliyeed oo diraraya lala heshiiyo, wixii heshiis ogol ayaan qabaa oo dalka la dejiyo.
Waay.
Markaa kabacdi anu beeraan leeyahay, oo shaqaba uma baahnaadan adeer.
Waay.
Beero Jowhar ku taal iyo Balcad iyo aqoonyahan beereedna waayo dadka inta xafiisa u furo la talin lahaa sida ay beeraha uga shaqaystaan.
Waay, beeraha iska aadaysaa. Ha, ayaad aadaysaa. Waay.
Beerihii waxaa lagala shaqayn layahay amni darrada jirta awgeed.
Waay.
Marka labadaa arrimood baa u taalla, iyo ciidanka ajnabiga inaan ka maarano oo ciidan Soomaaliyeed lagu wareejiyo dalka.
Waay, oo dalka ciidamada Soomaalida ku filnaadaan. Waay.
Tan u dambaysana waxa weeye, ama ugu horreysaba, midnimada ummadda Soomaaliyeed in la gaarsiiyo dalka oo Soomaaliya intay kala qaaran tahay oo kala maqan tahay, amnina la heli maayo, cunana la heli maayo fiican.
In laga shaqeeyo. Waay. Waay.
Fiiri, muxuu ahaa, ajnabina ka maarmi mayno.
Waay. Ugu dambeyntii, garoonka Boosaaso maanta waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada Puntland. Arrintaasna waxaa sabab u ahayd diyaarad sida gargaar oo ay la socotay kusimaha madaxweyne ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka oo ka degtay Boosaaso. Diyaaraddii waa lagu qasbay ugu dambeyn inay dib Muqdisho ugu soo laabato. Dhacdada adiga sida u aragtaa, maadaama aad deegaanka soo jeedo?
Wallaahi arrintaasi waa arrin aad u foolxun weeye, arrin aan ka naxay weeye. Diyaarad gargaar wadda, aniga dadkaygaa degan, reerkan ka soo jeedo iyo meesha layga soo doortaa waa gobolka Bari weeye, magaalada Boosaaso. Waxaan ku jiray 16kii xildhibaan oo waagii dhaweyd halkaa aaday oo ku lugo'ay oo aan tartamin. Boosaaso dagaal horaa ka dhacay, waana magaalada major, magaalada ugu weyn weeye, waa caasimadda ganacsiga adduunka u furan, waana magaalada ugu da'weyn magaalooyinka Puntland.
Waay. Aha.
In arrintaasi dhacdo waa wax la yaab la weeye. Anigu xayfiyaadkay ku dhacday ma aqaan, laakiin guddoomiye ku-xigeenku waa reer Puntland, baarlamaanku Sacdiyo Yaasiin Samatar. Waana waajib meeshii laga soo doortay wixii gargaara inay dowladda dhexe uga qaado. Dowladda dhexena waajib bay ku tahay dadkaas tabaalaysan in gargaar loo diro. Arrintaasi hadday dhacday, wayba dhacday, arrin aad u foolxun weeye.
Aha.
Cidda sababta u hana waa in la ogaadaa. Hadday
Maamulka ayaa baxshaa la yiri Puntland in diyaaradda la celiyo, iyaguna waxay ku andacoonayaan inaan lagu wargelin arrintan oo la soo marsiin.
Haddii diyaarad Xamar ka timid oo cunno dad tabaalaysan u sida, waxay u wargelinaysaa taawarada unbaa isla hadla, moogtahay, technically, laakiin permission uma baahna, waa un isla airspace-ka Soomaaliya wey.
Waay. Waay. Marka
Marka waa arrin aad iyo aad u xanuun badan wey runtii.
Marka waxaad leedahay liishaa maamulka qaadanaya sida wax u dhacay.
Haddii maamulku waa badan yahay, waa in la helaa qofka amarka bixiyey.
Waay.
Madaxweynaha bixiyey, ma ku-xigeenkaa bixiyey, ma wasiir baa bixiyey, ma taliya ciidan baa bixiyey? Cidda bixisay waa in la helaa. Annagu haddaan nahay reer Puntland waan kula xisaabtamaynaa, waayo annaga dadkayagii baa gaajaysan oo dhibaataysan oo aan u baahan nahay in gargaar la siiyo.
Waay.
Waana ku mahadsan tahay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanku gargaarka ay u dirtay.
Waay. Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo xildhibaan hore soo noqday, sidoo kale wasiirkii warfaafinta soo noqday. Musharaxiintii xilka madaxweynaha u tartama dalka doorashadii u dambeysay ayuu ka mid ahaa. Gudoomiyihii isbahaysiga dib u xoreynta ee fadhigoodu ahaa waddanka Eritrea ayuu sidoo kale soo, waana gudoomiyaha xisbiga Garsoor iyo sidoo kale khabiir dhinaca beeraha iyo cuntada. Zakariya, aad baan kaaga mahad celinaa.
Waa mahadsan tahay.
Guud ahaana waa naga intaa waraysiga inay daawadeen.